Kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ikhtasala yowma aljumuca, maalinta jumcada qofkii mayrta oo qubaysta, wastaak, oo cadayaysta, wamassa min tiibin in kaana cindah, udgoon iyo tiibna soo marsada hadduu haysto, walabisa min axsani hiyaabi, dharkiisa midka ugu wanaagsan oo ugu qurxoonna xirta, uma kharaja xataa ata almasjid, kadibna masaajidka soo aada, falam yatakhata riqaaba annaas, dadka safafka fadhiyo oo ka horreeyana qoortooda aan ka tillaabsan oo dadka aan dhibin, ee meeshii uu isleeyahay safku waa kaaga bannaan yahay iska fadhiista, xataa rakaca maa shaa'a an yarkac, ilaa uu ka tukado intii uu doono inuu tukado, uma ansata idaa kharaja alimaam, kadibna dheg raariciya oo aamusa imaamku markuu masaajidka khatiibku soo galo, falam yatakallam, aanan hadlin, xataa yafraqa min salaati, ilaa imaamku salaaddii iyo khudbadii uu dhamme, ilaa khudbadiisii uu dhammeeyo. Intaa markuu la yimaado, kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna aljumucati alatii qablaha, waxay u noqonaysaa dembi dhaaf jumcadan uu joogo iyo tii ka horraysay intii u dhaxaysay ayaa loo dhaafaya. Laakiin waa hawl dheer inuu qabto loo baahan yahay. Waa hawl dheer oo muhim ah qofka loo baahan yahay inuu ku talagalo. Waa qubaystay, tiibkii udgoonkiibuu marsaday, waa cadayaystay, dharkii ugu fiicnaa ayuu xirtay, masaajidkiibuu soo aaday. Markuu soo galay dadka qoortooda ma dhibin oo kama tillaabsana, meel buu iska fiirsaday bannaan, wuu fadhiistay. Intuu tukan karoo sunnaa buu iska tukaday. Imaamkii markuu soo galay khatiibkii ayuu aamusay, mana hadlin ilaa khatiibkuu dhammeeyey khudbadii. Sidaas markay ugu dhammaato, waxa weeyaan dembigiisii waa loo dhaafayaa jumcadii hore iyo jumcadan u dhexeeyey.